Weli lama guursan, mid ahaan baa la guursaday, mid ahaan baa hadhay.
Haye.
Inantii walaashay baan u sheegay, waxaan ku uri walaal, ninkaasaan raba inuu isoo doono. Intaanu isoo doonin waxaan rabaa inaan iska soo eego, ma weynaaday, ma gaboobay, ma sidiisiiba, xaaladiisu waa sidee? Ilaa hadda haddaan guursado meherkaygu dhaco meelna uma dhaqaaqi karaya.
Waa kow.
Deetana waxa
Haye.
dhacday, halkaa markay marayso ayaan inankii walaashay hayabay igu tiri, tigirhkii baan goostay, airportka i geysay. Iyadun baa markaa ogeyd. Airportka markaan saa uga dhoofay bay microphone qaadatay: "Hallow, ma ogtihiin maxaa inanta magaceedi Roy?"
Suhuur.
Ha, "Hallow, ma ogtihiin Suhuur nin bay aaday? Hallow, xaafadayadii, hooyaday, hallow, ma ogtahay inantaadii Suhuur nin bay aaday? Walaashaydii weyneed, hallow, ma ogtahay inantiinii Suhuur nin bay aaday?" Hadda waa inantii aan babixisay, go'aankii la qaadatay ee aan wada tashanay, een meel wax isla dhignay, airportkii geysay kaga soo noqotay.
Waana walaashaa ruma?
Waa walaashay.
Subxaan Allah. Haye.
Inantii walaashay weyneyd in gurigeeda joogeen baa ila soo waxay ku tiri: "Nayaa hooyo, ay reerkii oo dhan, aabo markaa uu geeriyooday maalmahan yar ka hor buu geeriyooday.
Ilaahu naxariisto.
Hooyo, inamadii walaalahaygii oo dhan waxay leeyihiin nin baad aaday, ma nin baad aaday ood u tagtay? Nolosheedabana ma isloo marin gabadh intay duusho nin u tagta aan qabino ajaanibka ah." Maxaa loo fasirtay?
Haye.
Ninkan inaan xumaan la soo samaynayo.
Haye.
Gabadhii walaashay weyneed baa ila soo hadashay, waxay ugu tiri: "Allaha alamay, ummadani waxay ku jirtaa adduunkii ceeb baan uga baxnay. Inantiini nin bay u dhooftay aan qabin bay u tagtay oo wiig la soo joogaysa oo la soo seexanaysa ay ka soo noqonaysa. Anaga waxaas ceebtaas ma qaadi karno, ma qaadi karno ceebtaasi, ha nagu soo noqon. Ninka haddaabad u tagtay, uba tagtay, naguma soo noqotay, ninkaasaan ku soo mehersan, soo mehersan."
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, qofkaan la hadlaaba wuxuu igu dhahaa: "Alla, ma naagta ninka u tagtay? Acuudu bilaahi, hanala soo hadla." Hooyaday, inamadii, hablihii, qof kastaaba wuxuu le: "Ma naagta ninka u dhooftay?"
Haye.
Inankii uu maqlayaa uu dee anoo iska buuqsan buu arkay. "Walaal, maxaa kaasi?" Reerkaygii baa ogaado, waxay leeyihiin naagta ninka u tagtay dee inankaasu macsiyeysanayo kale. Markaasuu yidhi: "Dhib male, hadday walaashaasaa kugu tiri, waaba big chance," bisagu yiri. Markaa mar hadday walaashaa sidaa kugu tiri, waa dhib male, hashiikh baan inoo geynaya, waan ku sii mehersanaya, aniga jirkaaga ma taabanayo, waad iska tegaysaa. Hadhow markaad halkaa tagtana dee ninkii waan soo mehersaday ba ninkaygii baan u tegay baad odhanaysaa. Cidina markaa dee kuma odhanayso, ku ceeb aadan lahayn cidina kuguma tirayso.
Yaa. Oo haddana yaa.
Ha, waxaa ka xun dee nin bay u tagtay aan qabin oo ka soo noqotay.
Haye.
Cabdiqaadir, meherkii baan ka yeelay, waan isa soo mehersanay. Markaan saa isku soo mehersanay waan soo dhoofay, wadankii baan ku soo noqday. Wadankii haddaan ku soo noqday oon shaqadaydii waxbarashadaydii iskaga laabtay oon waxaweye xaafadiina xoogaa sidii noogu kacsan tahay ayaan ku iri. Markaa wuxuu igu yidhi: "Aroos baan kuu dhigayaa, aroos baan kuu qabanayaa, xaflad baad meesha ka dhiganaysaa, xaafadda si fiican baan ula soo hadlayaa, dhaqaalo fiican baan soo dirayaa." Systemkii ina loo soo mari jiray baan kuu soo maraya.
Haye.
Arooskii waqtigii aan ku ballanay, ballantii aan qabsanay, xaafadan uu sheegay ku uri xilligaasuu wiilkii soo hadlaya, arooskuna uu dhacaya, ballantii baa dhaaftay. War xaafadii u sheegay: "Walaalkume halkanay ka baxday, halkanay ka dustay, halkanaa ka dhacay, in yar baa hadhay, waqtigii weli waxbaa dhiman, in yar sug." Sida u lahaa walaashay baa markaa ila magaaladiina oo lagu sheego waxa inantii xilligaasaa la soo doonay aroos loo dhigaya.
Haye.
Walaashay baa xafladeeda la dhigtay.
Iyadoon lagu soo dooninba.
Ma meherkii labaad uu dhacay, laakiin dee markii walaashay xafladii ii dhigtay un baa lala hadlay, markaasuu meherkii labaad dhacay.
Subxaan Allah. Haye.
Meherkii markuu dhacay ee inankii walaashay xaflad yareed ii dhigtay ayuu wuxuu igu yidhi: "Guri baan kuusii karaynayaa ee kaale."
Haye.
Waan dhoofay, guri yaroo maqsin iyo madbakh iyo suuligii ayuu sii kareeyey oo goglan.
Oo guryaha goglan ah. Gurigii haddaan galnay markaa 3 bilood baan goostay. Haddii aan madbakiyo suuligii tagnay oo aanu bil wada joogno, ayay gabadh Soomaaliyeed albaabka igu soo garaacday. Gabadhii haddaan ka waxay tiri, "Walaal, guriga bishii waa idinka dhamaatay." Bil maxaya? Dee gurigan anigaa iska lahaa, inankuna bil buu iga kiraystay, bishiina way dhammaatay, banaanka iga soo baxa.
Ma isagii oo jooga?
Ma isagii ma joogo, markaa magaalada ku maqan yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ma gabadhaadii dhamayda aroosada?
Naa, maxaa kaas?
Ma gabadhaadii dhamayda aroosada ahayd baa qol yar horta la geliyey? Waa kow, waa qaladka koowaad. Biniaadamku waxaa isu iskaga nafisaayey, suuligana lagugu soo xidhay, haddana qolkaa lagugu soo garaacay. Waba xanuuna ku soco.
Naa, maxaad ka sheekeynaysaa walaalood ka hadlaysaa? Dee walaal, waa arrintaa, waa sidaan kuu sheegay. Gurigan anigaa iskale, wiilkuna bil buu iga kiraystay, xaaskaygu bil bay ila joogaysaa buu yidhi, bishiina way dhammaatay, maalin baaba idiin raacday, markaa iga soo baxa. Yaabay aan kaaga dhulkii ila wareeg. Na anigu waxaad ka hadlaysa garan maayo, nin baad wax kala kiraysateen, ninkaad wax ka kiraysatay bal raadso. Cabdilqaadir oo maalintii dambe noo timi anagoo wada joogno, iga soo baxa bay tiri. Albaabka intay soo istaagtay, anaa iskale, miyaad ila leedihiin? Soo dareera adeer.
May, may, may. May, isugu, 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 intaan kugu soo laaban, meel weydiin isaga habeenkii?
Boorsooyinkii baa soo Waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi, haayo, waxaan islahaa dee bil keliyaad joogaysaayo, maan kireen 3 biloodo, aniga khaladka galayo, sorry. Haddana anigaa la hadlaya, anaa la hadlaya adiiba intaanu la hadlin bay gabadh inta albaabkan ugu soo galaan ka furnay baa tiri, "Gurigan ka soo baxa, anaa iskale, medika iskale, bil baad iga kiraysateen, kiradii way dhamaatay, idinkuna ma darayo, 5 casho idinku dari maayo, soo dhaafa." Boorsooyinkaas waxaan xidhanay, banaankii baan usoo baxnay. Banaankii markaan usoo baxnay buu yidhi, ina keeno. Waan tagnay oo inama iskaabula baa qol nooga baxay. Inamadii iskaabulada ahaa markay qolkii nooga baxeen een 2 wiig joognay bay dhaheen, "De haddaba 2 wiig unbaan idin martigelinayna, dhaaf." Inamo kaloo iskaabula baa un tagnay, haddana 2 wiig oo kale, 3dii bilood waxaan ku dhamaatay.
Waa su-aal baan ku weydiiyey oo ninkii madaxa ninkii aad lahayd ganacsi buu leeyahay, hadiyaduu ii soo diraa, adigu maad UK ka imano, maad soo shaqayn, waxay xaaladan ba-an iyo hoogan iyo balanbalkan iyo guryaha lagaa saaraya, teeda kale gabadheeda qurux.
Jawaab. Dee anigu wadankiiba guri baan karayn karayaayo, ma guri baan garanayaa meel laga kirayo? Anigu waxaa ma garanaya, laakiin ninkayga anigu wuxuu igu yidhi, anigu businessman baan ahay, China iyo halkan aan ku xidhanahay, adduunkoo dhan baa saa iigu soo xidhma. Waa ninkii hadiyadaha iyo duruucda iyo kareemada iyo indhasarcaadka iisoo diri jiray. Anigu ma ninkii baan islahaa dee lacag usii qaado oo lacag raadso oo waxba ma haystee kab ismaan lahayn, nin kab u baahan weeyaan. Haddaan isleeyahay waxba ma haysto, ilaa dantu ceeb maaha, layskuma naco walaalo, labada qof marba qofku Ilaahay wax u dhiibaay. Waa sii habaysan lahaa waxaygo intaan sanad dambe kusii darsado ayaan anoo waxayga wato u safrin lahaa. Hadda ma i fahmaysa?
Okay, waan ku fahmeeyey. Miyaanad xishoonayn marka marba guri lagaa saarayo adigoo gabadha oo iyo ninkaaga isdaba ordaysaan?
Dhabartii baa iga dhacday, anigu waan xishoonay, laakiin isagu waxaasi shaqadiisa maaha. Maalinba inama iska abulaa baan marti ku noqonaa dhowr casho. Markaan inamadaas markaasaan waxaan isleeyahay, dee alla, inamadii armaydin dhegeystaan, armay codka libaaxay, codka dacwada halkaa ka maqlaan, hoogay hadhay. Isaga waxaas shaqadiisa maaha. Markaas hadda inan caruusada baa tahay oo shower baad u baahan tahay oo shower baad kusoo meedhanaysaa iyo adoo shugmaankaaga xidhan baad showerkii kasoo baxaysaayo, meel aad ku nafistaad rabtaa oo ninkaaga ku baacsato ood isku eriyataan oo isku korkortaan. Bal ma waxaad aragtay dad caruusa oo inamo iska abula, weliba inamo iska abula reer isqaba haddaanu la deganahay, maxay kaa dhib lahay? Ila reerka isqaba waa ismacawridooda, iyana qolkoogay gelay, adna qolkiinaad gelaysaan. Inama iska abula oo salaamu calaykum haddaanu qolka iska dhexleenahay, isla hadeeray alla hadday rasaastii isdhaafaysa. Inamadii asaan maalinba inamadii ula deganayn oo maalin wiigba reer noo martigelinayeen oo wiigba inama noo martigelinayeen baa maalintii dambe yidhi, horta ninkani miyaanu meheradayo wax lahayn? Markaasay meheradahe na waa dilaal. Dilaal weeyaan. Isaga waxba wuxuu hotel ku kareeyay, wuxuu guri ku kareeyay, isagaa hayaba, waa dilaale oo ninkaar qabe. Lacagtan uu aniga iskaga kaydhaadhicinaya, igu soo jiidanaya hadiyadda iyo dahabka iyo duruucda iyo kareemada iyo cadarada qaaliga ah, muu meel dhigto, tanaaba nagu filnaan lahayd. Dee hadduu dhigan lahaa miyuu ku heli lahaa? Wuxuu kugu soo jiitay soomaa hadiyadu.
Cabdiqaadir oo yaaba, isagii baan u yeedhay: "War walaal, soodigii businessmanka ah, waa maxay dilaalku? Adduunyadu waa sidaa."
Dilaalku dilaalka dad baan dilaalka Faadima Suusus, dilaalka dad baan fahmayne.
Run kusoo Runa ku dhaq.
Hani garaad baa way soo weydiinaysa dilaalka.
Dilaalku waa kuwa dee alaabta kala dilaalee labada qof ee wax kala iibsanaya u dhexeeya.
Waa masaari camal. Ku soco, simsaar miyaa la dhihi jiray mise masaari talo? Waa dadka wax kala iibiye weeye.
Dilaalku waa labada qof wax kala iibsanaya qofka u dhexeeya.
Qofka u
Qoladan markabka usoo xidho iyo dukaamada qofka u dhexeeya isku xidha, lacag yar buu markaa qaataa dulsaara.
Dalaal ha.
Dilaal ha.
Ku soco.
War waa noloshani, de waxa weeyaan noloshani, waxaan ahay anigu dilaalkaasaan ahay dumarka beena kusoo xergeli, runa ku dhaq, laakiin anigu nin wanaagsan baa. Ninku Cabdiqaadir waa nin bashaasha, waa nin furfuran, waa nin qosol badan, waa nin hadal macaan, waa nin raxiima, waa nin jilicsan, waa nin acuudu bilaahi. Waa nin romantiga.
Faadima, maxaa dhacay?
Christmaskii baa soo dhow, rash weeyaan, way dabaaldegaya.
Waaba naxay, alxamdulilah, haye.
Anigaa naxay, carari gaadhay. Waxay samaynayaa markaa ninku sidiisa kale oo dhan waa nin softi ah. Deetana hadday sidii Cabdiqaadir oo saasaan u eegay oo iminka madilaal baa tahay? Haa walaal, maxaad iigu sheegi weyday? Ilaa danta layskuma naco, danta iyo duruufta layskuma naco. Shaqo dilaalkuba waa shaqe. Ninkan firfircoona dhagaxa hoostiisa lacagta kasoo saaraya aadba tahay ee dilaalkaa u bareeray ee meelahaas oo dhan firfircoona meel kasta gelaya, maxaad iigu sheegi weyday? Iminka dhig u qaado.
Haye.
Waayo walaalo, dhib ma lehe inaad ii sheegtay yahay. Iminkana nin shaqaysanayaa tahay, anigaa ku kaxaysan doona, anaa ku qaadanaya, anaa waddankaa joogo ku geynaya.
Anaa ku kaxaysanaya, waan gartaa.
Anaa ku kaxaysanaya walaalo, nin shaqaysanayaa tahay. Qofka hadduu shaqaysanayo horaa loo sii wadaa. Markaa nin shaqaysanaya baa tahay, nin furfuran baa tahay, nin active baa tahay, nin soo jeeda baa tahay, nin dhagaxa hoostiisa lacagta ka samaynayaa tahay. Ee qofku hadduu shaqaysanayana waxaa daran qof leesiyo jiifa unbaa darana. Qofku hadduu shaqaysanayo waa raganimo.
Oo taabad la galay, haye.
Waayahay, 3dii bilood ee aan marba dulsaarka ahaa, lootarigii koowaad baan kusoo xereeyey.
Haye.
Lootarigii koowaad markaan kusoo xereeyey 3dii bilood ee aan dulsaarka ahaa, Cabdiqaadir oo ee soo dhoofeen wadankii imi, already waa wareerkii baan soo dhacay, aan iska soo dhacee. Waan shaqaynayay ee dhanna jaamacaddii baan ka dhiganayay. Haddaan shaqaynayay dhanna jaamacaddii ka dhiganayay, ilmihii koowaad Ilaahay igu irsaaqay. Ee ilmihii yaraa uu 3 bilood jiro buu igu yiri: "Soo carar xabiibti." Hadda guri baan kareeyey, guri caadi oo hagaagsan baan inoo kareeyey. Adiga ilmahaygeer waan idin xiisay, intaasoo dhan ma idinma sugi karayo, waqtigu iigu dheer yahay. Intaad ilmaha sidee oo dhan baa ku sugayay, intaa ka badan ma sugi karayo, soo orod, la soo carar.
Iken.
Ha.
Haye.
Cabdulqaadir waan waayahay baan ku uriyo, waan dhaqaaqayo, waan u tegey.
Haye.
Haddaan u tegey markaan guriguu sii kareeyey caadiya, waan la deganaa. Waa nin dabashaasha, waa nin furfuran, waa nin adyaabaysid dee dhaqankiisa iyo asluubta iyo akhlaaqda iyo furfurnaanta iyo bashaashnimada, hadal macaanida, firfircoonida, qof shaqaysanayo oo shaqadiisa sikin aan ka habsaamayn. Maasha Allah, maasha Allah, wax kale ma odhanaysid.
Haye.
Deetana waxaa dhacday lootarigii labaad baan xareynay. Waan la joogay intaan walacayay, waan la joogay. Ilmihii markay calooshii soo weynaatay, umushaydiiba waxba aanay yar dhowr bilood ay ka harsan tahay baan soo dhoofay, ilmihii yaraa soo qaatay, wadankii baan imi.
Haye.
Wadankii markaan imi, Cabdiqaadirow, ilmihii labaad baan dhalay. Ilmihii labaad markaan dhalay, dhakhtarkii waxaan ku yidhi: "Khalaas nf, labadan ilmood ilmo dambe ma doonaya inaan dhalo, banidba albaabkaba xidh."
Haye, laakiin waa safar inaad safriso, laakiin diyaar baa u tahay.
Waa ninkaygii walaa.
Haye.
Deedna habreertay baa igu tiri: "Naamiyaad waalan tahay? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, Ilaahu ha ku nagiigine, ilmahaba ha iska banadine, 5 sano qaado, 5 sano iska jooji."
Haye.
Deetana shantii sanaan qaatay. Shantii sano markaan qaatay, Cabdiqaadir oo processki baan u xoreeyey.
Processkii haddaan u xoreeyey ayaa waxaa dhacday oon processkii u xoreeyey baa caruurtii markaa jaamacaddii baan ka hadhay, because laba caruur oo yaryar oo isku nuuga oo calooshun isku baneeyey baan sitaa.
Haye.
Shaqadii iyo jaamacaddii iyo caruurtii iskuma wadi karayo, hooyo keligeeda baan ahay. Faamilkayga waan ka fogahayo, uma dhowi. Ilmaha koowaad, ilmihii koowaad ayaa xanuunsaday oo waxaa kusoo booday macaan ayaa kusoo booday ilmihii koowaad.
Ilmaha yaraa?
Macaan, haa, macaan baa kusoo booday. Macaanka markaa hiddaan u wadanaayo, hiddaan u leenahay macaan, cudurka macaanka waan hidaysanayna.
Haye.
Aabahayaan ka hidaysanayna. Deedna ilmahaygii yaraa macaan baa kusoo booday. Ilmihii markii macaanka kusoo booday, dhakhtarkii baan geeyey. Dhakhtarkii haddaan geeyey, irbadaa loo soo qoray. Ilmihii labaadna waxaa kusoo booday xanuun cudurka asmada ayaa kusoo booday.
Haye.
Ilmaha macaanka kusoo booday waxay dhaheen waana autism, weligiina ma hadli doono.
Allahu akbar.
Ilmihii kalena waxa ku asma kusoo booday oo waa kanu xanuunsanayo, xiiq buu qabaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Labadii caruur ahaaba xanuunsanaya. Shaqadii baan tagaa, shaqadaan ka imaadaa, caruurtaan hayaa. Markaasaan waxaan u qabtay caruurtaydii, gabadh baan u qabtay. Gabadh baa ii haysa markaa caruurta Soomaaliyeed oo aan lacag siiyo. Aroortii 6daan u geeyaa, 9-kaiyo barkan kasoo qaada. Caruurteedii jaanis kuma hayno, waayo isagii baan u xoreeyey process. Processkii wuxuu rabaa lawyer, lawyerkii wuxuu rabaa lacag, lacagtii waxaa rabtaa inaan soo shaqeeyo, caruurna waan haystaa.
Inantaa waxun baa ku dhacay. Hal mar u duceeya. Sheekada dhammaadkeedan kule ku ogaan doonaa. Sheekadu way dheertay, waana adag tahay. Sheekadan dhigaha aad u siiya, inantana aad ha ugu soconina. Reer UK ku soco, una duceeya carruurtaada. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday haddii labadii caruur ahaa ay igu xanuunsanayaan, ninkii waxaa la siiyey diidmo. Diidmadii markii la siiyey, haddana dib baan ugu bilaabay haddana inaan lawyer kale u qabto. Haddana lawyerka kale lacag buu sii rabaa. Anigoo dhakhtarkii jooga ayaan maalin dhacay. Waxa igu soo booday anigana sonkortii baa igu soo booday, macaankii. Marka anigu cudurka macaanka maan qabin, iskumana aan ogeyn.
Subxaan Allah, adigna maxaa baa ku dhacay?
Dhakhtarkii aan ka shaqaynayay ayaan ku dhacay. Qoladii dhakhtarka ila cararay, emergencyga la geeyey. Waxaan ku jiray koomo 4 casho. Caruurtii yaa haya? Gabadhii aan lacagta siinaya Soomaaliyeed.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu inanta u gargaar. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday haddii inankii aan meesha ku dhacay, hooyaday baa soo hadashay. 2 cashaan dhakhtarkii yaalan kooma ku jiro ayay hooyaday soo hadashay. Teleefonkii baa laga qaban waayey. Walaashay bay lasoo hadashay, ku tiri: "Meeday inantii? Meeday inantii? Ma hayo. Qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa inaan khayr jirine, bal gabadhii qolkii gurigeeda kasoo eega." Hooyadu markasta waa qofka dareema ilmihiisa hadduu dhib ku jiro.
La ilaaha, hooyada, hooyo waa run, hooyo la-aantu waa xanuun. Haye.
Aadu inta haysatana Ilaahay ha u daayo, cimriga ha u dheeray, inta ay ka dhinteenna Allah ha u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Haye.
Hooyo waxay tiri: "Gabadhii waxbaa ka khaldane, qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa inaan gabadhii ay wax ka khaldan yihiin oo qalbiga xanuunaye, bal gurigii tagoo inantii soo eego." Walaashii baa timi gurigii, way garaacday, way garaacday, waa laga furi waayey. Qoladii shaqaday lasoo hadashay. Waxaa lagu yiri way xanuunsanaysaa, dhakhtarkaasi taalla. Iyagoo ordaya ii yimaaday faamilkii oo dhan. 4 cashaan markaa dhakhtarka ku jiraan, kooma ku jira. Dhakhtarkii markay iigu yimaadeen, in caruurtii bay raadiyeen, caruurtii bay gabadhii kasoo qaadeen, caruurtii bay gurigii keeneen. 4 casho kadib baan koomadii kasoo baxay. Maxaa dhacay? Maxaa halkan idin keenay? Maxaad iga dul qabanaysaan? Caruurtii meeday? Markaasaa layidhi: "Waad xanuunsatay, dhakhtarkaad ku jirtay, intaasoo cashaad kooma ku jirtay, sonkortaasaa lagaa soo helay." Anigina irbadaan qaatay. Waxaa noqday qof irbada la nool. Ilmahaygii koobaad waa autism plus macaan, isna irbaduu la noolyahay. Ilmaha ku xigaa xiiq qiyaas muu qabaa, daqiiqad daqiiqad buu dhacaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah, walciyaadu billah. Haye.
Waan ku khasbanahay inaan shaqeeyo oon noloshii soo saaro, oon kiradii soo saaro, oon caruurtii markaa iskuul may gaadhin oo caruurtii gurigaa lagu haynayaa, noloshii caruurta, kiradii.
Ninkii oo raba inaan soo qaado looyarkiisii. Noloshu aad bay igu adagtay. Reerkaygu waxay isleeyihiin ninkaa xune ay qabsatay halkaa ugu tagtay ayaa macaanka u sababay inay macaankani kusoo booday, koomada gasho. Reerkayga isagii bay u xanaaqday.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii DNA markii caruurtii u martay, markii waraaqihii dhakhtarkayga aan geeyey inaan xanuunsanayo, caruurtayga xanuunsanayso, aan rabo ninkaygu inuu i caawiyo, looyarkii aan u qabtay, lacag badan ku bixiyey, aada u shaqeeyey, uu ii yimi. Uu yimi.
Habaarqabiyo. Kolleyba habaarqabuu noqonaya kaasi. Ku soco, ninkaasi nin wanaagsan inuu noqonaya mid ila tahay. Intaasoo dhibaataa inantaasi u martay say usoo dhoofin lahayd. Macaanku wuxuu ugu dhacay say gelina u shaqaynaysay, gelina carruurtaa u haysay, uu isagoo ku shubay lagugu dhufay. Hadda inantaasi hadday berigii go'aan qaadan lahayd ah inay jaamacaddeeda iska dhamaysato, guur oo dhan iska xidhi lahayd, dee inkasta waxaan kastaaba qadar yihiin, waxaa laga yaabaa inaan ku dhaceen. Hablow, jaamacaddiina dhamaysta, waxbarta, shaqaysta, noloshiina iyo guurka niyow noloshiina horeysiiya. Ku soco.
Haa, sonkorta waa wax dadku la nool yihiin, laakiin way kala xun tahay. Sonkorta dhacda way xun tahay.
Haya.
Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii uu yimi, wiilkii hadduu yimi oo saa lugaha usoo dhigay, cagahaasaa usoo dhigay, wuxuu igaga bilaabay: "Waa maxay ilmahan xanuunsanaya? Ilmahan kale xanuunsanaya waa maxay? Ilmo caafimaad qaba iidha."
Yaa.
Ilmo caafimaad qaba iidha.
May habarta kugu dhan. Haye.
Ilmo caafimaad qaba iidha. War walaal, bal kuwan may, aniga ilmo caafimaad qaban doonaya, ilmo caafimaad qaba iidha waaya.
Haye.
Ilmo caafimaad qaba ii dhal. Ilmihii caafimaadka qabay, irbadii way dhamaatayba waqtigoodii, oo ilmahaygii markaa ugu yaraa 5 sano jiraa. Uurkii baan qaaday.
Haye.
Uurkii markaan qaaday, ilmihii saddexaad ee aan dhalayna waa ilmo xanuunsanaya, isna macaan buu la dhashay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Caafimaadka, ilmaha caafimaadka qaba maana anigu gacanteeda ku samaysanaya mise Ilaahay wuxuuna siiyey ayaan alxamdulilah odhanaynaa. Ama ha caafimaad qabo ama ha buko, Ilaahay baana siiyey. Cudurka iyo caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, qof bini-aadana kuma xidhna rabitaankiisa. Haddii dadka la odhan lahaa maxaad rabtaan, qof kastaaba wuxuu rabi lahaa ilmo caafimaad qabo, qurux badan.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahow gargaar, Ilaahow gargaar yaa Rabbi. Subxaan Allah. Haye.
Ilmihii markaan dhalay, ilmihiina wuu noqday ilmo xanuunsanaya. Sharcigii yaraa uu qaatay, waxa dhacday aan ku idhaahdo walaal, caruurtiiba markaa iskuulkii bilowday, caruurtan iskuulka geynaya, ilmahan yar iyo caruurta iskuulkooda iyo shaqada, i caawiyo, bal wax iga qabay, garab istaag. Waxay ku dhaha caawimaad maxaya? Hooyaday 15 bay dhashay, iyadoo mid uurka ku sida, midna adhaxda ku sida ayay madaxa xaabada kusoo qaadi jirtay. Weligeedna ah iyo iix iyo waan xanuunsanaya iyo waan bukaa weligeed may odhan.
Haye.
Marka anu markaan ku guursanaya naag adag inaad tahay baan ku moodaya, waa maxay jileeca iyo caacda iyo caawida? Shaqayso.
Yaa.
Naa shaqayso.
Aa, ninkii celi lagugu dhufeeyey intay goor goor tahay. Haye.
Caruurta yaryar ee iskuulka, labada iskuulkoodu way u kala duwan yihiin. Midna waa 5 sano, midna waa 6 sano. Iskuulkoodu wuu kala duwan yahay. Sonkortaydu waa ta dhacda. Mararka qaar saan u jooga dhacaysaa, markaasaan anigoo dhan tegayaa. Gaari baan kaxeeyaa. Gaarigu waa khatar haddii adigoo wada sonkorteedii intay dhacdo sonkortaadii aad kooma gasho.
Haye.
Caruurtii baan qaadaa, caruurtii baan iskuul geeya. Caruurta markaan iskuulkooda labadooda iskuul kala geeyo, kafay baan sii samaystaa, sonkorta aan kusii badiyaa. Mararka qaar markaan gaadhiga wado, kafayga markaan ka bado ayaan lugahayga waxaan ka dareemaa kabuubyo, sidii qof naftu kusoo noqotay oo kale. Kafayga haddaanan kaban lahayn, waxa laga yaabi lahaa intay dhacdo inaan dhici lahaa gaadhigoo soconaya.
Subxaan Allah, waa lagu suuxaa miyaa?
Haa, sonkortaadu hadday dhacdo koomad gelisa.
Ilaahu ka dulqaad, waaba xanuun waaliyey. Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo caruurtii haddaan siduu geeniyey, shaqaan u raadiyey. Markaa shaqadii markaan u raadiyey, shaqo fiican ayaan usoo helay. Shaqo fiican baan usoo helay si uu ii caawiyo kirada guriga iyo waxaa si uu iiga caawiyo dee nolosha, haddaan noloshii guriga iga caawinanay, caruurtii ugu yaraan inuu biilka iyo kirada iga caawiyo. Delivery baan markaa usoo helay dawooyinka qaado oo farmasiyada iyo kala geeyo oo lacag fiican ku qaadanayo. Lacagtii markuu shaqeeyey oo uu biilkii isi.